Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno wararka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin xildhibaanada laga joojiyey fadhiga golaha shacabka oo qaadacay go'aanka, xildhibaan sheegay isaga oo ka maqnaa kulankii shalay in haddana lagu daray 15-ka xildhibaan ee laga mamnuucay kalfadhiga golaha. Waa kuwo 15-ka xildhibaan ee laga mamnuucay inay ka qayb galaan shanta kalfadhi ee soo socota. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo loo sheegay inay berita kasoo qayb galaan kulankii baaqday Sabtida oo ay wararna soo gaaraya ayaa sheegaya in Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, uu berita u socdaali doono dalka Etoobiya. Safaaradda Ruushka ee ku taala magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya oo qoraal ku saabsan ka bixidda Eritrea ciidankeeda soo saartay. Intaas waa warka madaxdiisa. Haddan warka Tilmaan TV oo fidsan. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruuray xayiraad uu guddoonku ku saaray ka qaybgalka fadhiga baarlamaanka shanta fadhi ee soo socda. Shir jaraa'id oo ay galabta ku qabteen magaalada Muqdisho ayay xildhibaanadan ku sheegeen inaysan u hoggaansamayn amarka guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaasna ay ka qaybgalayaan kulamada baarlamaanka. Warqadda xayiraadda ee uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal oo nuqul ka mid ah soo gaaray warbaahinta ayaa wuxuu sheegayaa in 15-kan xildhibaan laga mamnuucay inay kasoo qayb galaan shanta kalfadhi ee soo socotay baarlamaanka. Xildhibaanadaas ayaa lagu eedeeyey inay hor istaageen fadhigii shalay. Hase yeeshee isla xildhibaanada ayaa guddoonka golaha shacabka waxa ay ku eedeeyeen inay ajende kale oo qarsoon ay wateen oo ay meel mari rabeen inay meel mariyaan. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada maanta qabtay shirka jaraa'id ayaa sheegay in guddoomiye Maxamed Mursal awoodda keliya ee guddoomiyuhu uu leeyahay xilliyada fadhiyada waa tan uu ku cad dastuurka oo si cad u qeexaysa haddii ay jirto fawdo ama nidaam darro, guddoomiyuhu wuxuu xiri karaa fadhiga, wuxuuna ajendaha maalintaas dib ugu dhigi karaa kulan kale. Fariinta golaha shacabka maanta loo diray waana soo gaadhay, waana tegaynaa shirka berri insha Allah, ayuu yidhi. Warqadda sharciga darrada ah ee magacyadanada lagu soo qoray ee Mursal askarta uu u dhiibay, dhiiggeennana lagu bannaanaystay, wixii nagu soo gaara mas-uuliyaddeeda si shakhsi ah waxa uu leh guddoomiyaha Maxamed Mursal. Mursal waxaan leenahay, ayuu yidhi, shuruucda dalka wax jeebkaaga geli kara ka weyn ee dastuurka iyo xeer hoosaadka dalka mudane u hoggaansan. Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay in shalay ciidamo dharcad ah lagu soo daabulay xarunta baarlamaanka, isagoo sheegay in arrintaasi ay kala hadleen guddoomiyaha baarlamaanka, balse aysan ka helin jawaab ay ku qancaan. Guddoomiyaha nalaga Mahad Salaad ayaa yidhi, guddoomiyaha oo nagala xishoonin si aan gabasho lahayn ayuu inoogu sheegay in ay ciidamada meeshan jooga uu isagu dalbaday, isla markaasina uu kuwo kale oo dheeraada uu dalban doono imaan doonaan. Wuxuuna sheegay in ciidamada la geeyey baarlamaanka uu hogaaminayay nin Al-Shabaab ka tirsanaa oo lagu magacaabo Shakiib, haatanna ka tirsan nabad sugidda. Dhanka kale, Cabdirashiid Maxamed Xidig oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay inaysan jirin wax laga mamnuucay, laakiin ay u arkayeen warqad ka soo baxday guddoomiyihii horeeto ee baarlamaanka. Warqaddan waan aragnay, laakiin ma ahan warqad macno samaynaysa oo naga joojinaysa kalfadhiyada. Sida caadiga ahna baarlamaanka iyo guddoonka hadda jooga ma jiraan fadhiyo, hawl iyo shuruuc ay ka wada. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa Mahad Cawad waxa ay doonayaan inay sac bakhtiyey ay caano ka maalaan, marka beddelkooda wax macnaha ma sheegayso. Xildhibaanadan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay qalalaase ka abuureen kalfadhigii shalay ee baarlamaanka oo ay joojiyeen ajendihii, hase ahaatee inay hortaagan yihiin ayna hortaagnaan doonaan mashruuc ka dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal, ku-xigeenka Mahad Cawad iyo madaxweyne Farmaajo oo ay doonayaan inay wakhtiga kororsadaan. Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada 15-ka ah uu guddoonka baarlamaanku sheegay in laga mamnuucay shanta fadhi ee soo socota ee baarlamaanka saaray ayaa sheegay in isaga lagu soo daray liiska xildhibaanada la sheegay inay shirka ay hor istaageen, balse uusan joogin kulankaas. Wuxuu intaas ku daray in liiska doorashada lasii diyaariyey. Wuxuu intaa ku daray in liiska horaanba lasii diyaariyey. Waxaan ku baraarugay uun in baarlamaankii lasoo xiray, bannaanka baan joogay. Warqadda soo baxdayna waxay sheegaysay dadkii ishortaagay ee kulanka oo socdo socon waayey inaan ka mid ahaa. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa ku gacan sayray xayiraad uu guddoonku ka saaray ka qayb qaadashada shanta fadhi ee baarlamaanka ee soo socota. Warqadda xayiraadda oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh oo nuqul ka mid ah warbaahinta soo gaadhay Ayaa waxaa lagu sheegayaa in xildhibaanadaasi lagu eedeeyey inay hor istaageen fadhigii shalay. Hase ahaatee, isla xildhibaanadaasi ayaa guddoonka golaha shacabka waxa ay ku eedeeyeen inay ajendaha qarsoon ay wateen oo ay doonayeen inay meel mariyaan. Waa kuwama xildhibaanada laga mamnuucay shan kalfadhi inay kasoo qayb galaan golaha shacabka ee qaadacay? Cilmi Maxamed Nuur kow, labo Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf, saddex Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, afar Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, shan Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, lix Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, toddobo Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, sideed Xildhibaan Maxamed Cali Cumar, sagaal Xildhibaan Faysal Cabdille Guuleed, 10 Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan, 11 Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, 12 Jibriil Cabdirashiid Xaaji, 13 Maxamed Axmed Cabdidoon, 14 Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, 15 Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Waa 15-ka xildhibaan oo qaar ka mid a ay sheegeenba inaynan goobjoog ka ahayn meeshii baarlamaanka oo ka maqnayn, sida nin hadda la wareystay oo aan warbixinta kusoo darnay inuusan goobjoogba ka ahayn, haddana lagu daray listiga. Wuxuuna sheegay ninkaasi in listigan already lasoo diyaarsado, lasoo qortayba oo la filanayeyba inay maarata hor istaagi doonaan qorshaha ka imaanaya Farmaajo ee ah xilli kororsiga. Xildhibaanada baarlamaanka golaha hoose ayaa loo sheegay inay berita yimaadaan kulankii baaqday Sabtida ahaa, isla markaasina iyadoo la leeyahay waxaa laga hadlayaa COVID-19, laakiin ay tuhum badan ka muujiyeen qaar ka mid a xildhibaanadu in uu Mursal ku hoos wato ajendo kaleeto oo ah xilli kororsi 2 sana. Arrintaasi ayaan suuragal noqon doonin oo buuq badan iyo dhibaato badan ka abuurmi doonta halkaas oon la ogeyn sida uu Farmaajo qorshaha wato. Warar kalena soo gaaray ayaa sheegaya in madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, uu berita u socdaali doono dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay berita ku kulmi doonaan madaxweynaha aan dhicin dalka Eritrea Afwerki iyo Abi Axmed, oo markaasi ay sheegeen inay ka wada hadli doonaan sidii ciidamada Eritrea looga saari lahaa halkaas, iyadoon la ogeyn qorshaha uu Farmaajo halkaas uga qaybgelaya, maadaama lagu eedeeyey in Soomaaliya ay ciidamo ka mid a iyaguna ay dagaal ka qayb galeen oo Eritrea ciidamo joogay oo halkaasoo ilaa 3000 ahaa ay dagaal ka qayb galeen. Haddaba Farmaajo tegitaankiisaas muxuu kala hadli doonaa ciidamada Soomaaliya iyagana sidii looga saari lahaa halkaasi oo ay ugu soo noqon lahayn dalka Soomaaliya ayuu kala hadli doonaa, lama oga midaas. Warar kale ayaa sheegaya in beesha caalamku ay ku amartay Maxamed Farmaajo inuuna ka bixin dalka, hadduu ka baxana una dib ugu soo noqonaynin. Waa warar kale aan la xaqiijin karin, laakiin aan na soo gaaraya, maadaama ay safaaradda Maraykanku ay ku amartay shanta maamul goboleed in iyo dhammaanba madaxda inaan laga bixi karin magaalada Muqdisho ilaa xal laga gaaro doorashada oo lagu heshiiyo. Safaaradda dalka Ruushka ee ku taala magaalada Addis Ababa, dalka Etoobiya, ayaa qoraal ay soo dhigtay page-kooda Twitterka ayaa waxay ku sheegeen in ciidamada Eritrea ee ka bax la yidhi ha ka baxaan dalka Etoobiya, gaar ahaan kilka Tigreega, aan dhammaan laga saarayna, qayb ka mida, limited, in yar laga saari doono ayay tiri. Waa Ruushka. Arrintaasi ayaa waxay keeni doontaa isku dhac weyn oo dhex mara reer galbeedka, Westernka iyo Ruushka. Ruushka ayaa waxay u muuqataa inuu rabo dictator kasta inuu caawiyo, islamarkaasina uu faraha la galo meel kasta oo dhibaato ka taagan uu halkaasi ku hayo. Waxaynu la soconnaa in 10kii sane ee u dambeysay hadda dalka Syria halkaasi ay ku baaba'een ilaa iyo 500,000 oo dad lagu laayey, markaasina ay xukunka ku hayaan Bashiir al Asad ay ku hayaan xukunka, iyagoo markaasi diiday. Waxaa kaloo la soconnaa in cunaqabateyn la rabay dalka Etoobiya in la saaro ay Ruushka iyo China ay labaduba ay veto isticmaaleen, oo halkaasi ay United Nationku ay ku baaba'day in cunaqabateyn la saaro dalka Etoobiya, maadaama lagu eedeeyey xuquuqda bini aadamka in lagu xadgudbay, dad badan halkaa lagu laayey, haween badan oo ilaa 500na lagu kufsaday oo dhibaato ka dhacday. Ciidamadana Eritrea iyo ciidamada Etoobiya labaduba ay geysteen dhibaatada halkaa ka dhacday. Dowladda Maraykanka ayaa waxay cadaadis ku saartay Etoobiya in ciidamada Eritrea ay dhammaanba ka baxaan kilka Tigreega. Etoobiya oo ogolaatay in ciidamada ka baxaan ayaa haddana Ruushkii ayaa soo farageliyey oo leh ciidamada lagama saaraya, in yar ayaa ka baxaysa. Arrintan ayaan la ogaan doonin meel ku dambeyn doonto. Britain waxaa magaalada Addis Ababa iskugu imaanaya Afaweerkii oo ah dictatorka aan dhicin oo 30 sano ilaa iyo intii xorriyadda qaadatay Eritrea halkaa xukuma, oo ay ka qaxeen dhammaan dadkii, millions ay ka qaxeen, boqolaal kunna ay ku dhinteen, oo dad xabsi geliyey iyo dad ka qaxay oo ilaa iyo Hadda boqolaal kun oo qaxooti ah ay joogaan dalka Eritrea ayaa halkaas beri ku wada kulmayaan. Geeska Africa ayaa karkaraya, lamana ogaan doono meel ku dambayn doonto. Maraykankana wuxuu u sameeyey hadda envoy gooni ah oo la dhiilgalayn doona Geeska Afrika iyo dhibaatooyinka kusoo kordhay la dhiilgalayn doona ayaa loo sameeyey. Xogayaha Maraykanka arrimaha dibadda ayaa marar badan ka digay joogitaanka ciidamada Eritrea, isla markaasina sheegay in loo baahan yahay ciidamo ilaaliya xuquuqul insaanka oo aan kufsanin haweenka. Ciidamadaasi ayaan la ogeyn waxay yihiin, ma ciidamo United Nation ma ciidamo Maraykana, ilaa hadda ma caddo. Laakiin waxaa socdaa dhaqdhaqaaq badan oo diblomaasiyeed oo xagga Maraykanka iyo United Nationka iyo Yurubiyankaba ay iska ka midaysan yihiin in ciidamada dhammaanba Eritrea ay ka baxaan dalka Ethiopia. Arrintan ayaa la ogaan doona meesha ku dambayn doonto. Waxaa kaloo warar ku sheegayaan in maraakiib waaweyn oo dagaal la keenay dhinaca Suudaan oo xeebta Suudaan badda ay kusoo xidheen. Dhaqdhaqaaq badan oo Geeska Afrikana uu ka jiro, Maraykankuna il gooni oo ku haya dalka Ethiopia iyo Eritrea iyo Soomaaliyaba. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markuu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan idiin soo gudbino week kasta. Waa Tilmaan TV, waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Fadlan gala YouTube-ka, subscribe ku samee, ha kala bakhaylin subscribe-ka YouTube si aad ula socoto wararka iyo warbixinada. Waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan toos ku daarnaa meesha dhib ka jiro si dhibka wax looga qabto. Ku xidhno Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV.